President of Somalia to join me here.
Soomaaliya waxay si rasmiya ugu biirtay dalladda Bulshada Bariga Afrika kadib dadaalo muddo soo socday oo shalay lagu guulaystay. Haddaba, maxay muhiim ugu tahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay meertada 23aad ee hogaamiyeyaasha dalalka ku midaysan dalladda Bulshada Bariga Afrika, ayaa ku guuleystay kursiga xubinnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la aqbalay codsigeedii ku biiritaanka dalladan. Madaxda dalalka Afrika aqbalaada codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshada dalladan ayay soo bandhigeen faa'iidada ay u leedahay shucuubta iyo dalalka Afrika in Soomaaliya ay kusoo biirto, maadaama ay tahay dal hodan ah, meel istaraatiiji ahna dhaca, dadkiisuna ay hormuud u yihiin ganacsiga qaaradda Afrika. Marka loo eego fursadaha ku jira ku biiritaanka ururkan, oo ay ugu horreyso in dalkeennu uu heli doono maalgelin iyo ganacsiyo shisheeye, halka adiguna aad awoodi doonto in aad si xor ah ugu shaqaysato waddamadan toddobada ah ee shalay aynu ku biirnay. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys, ha inoo sharaxo muhiimadda ay u leedahay ku biiritaanka Bariga Afrika bulshada Soomaaliyeed.
Marka Soomaaliya ku biiritaankeeda faa'iido ayay laba jeer u leedahay markaan u fiirino Soomaaliya, sababtoo ah ganacsada Soomaaliyeed ee haatan ku sugan goobahaasi ama dalalkaasi Bariga Africa waxa ay si automatic ama si rasmi ah u helayaan xuquuqdii muwaadiniinta Bariga Africa ee ka ganacsanaya dhulalkaasi, oo aan loo arki doonin inay yihiin dalal dad ka yimid meelo fogfog, oo loo arkayo dad ka ganacsanaya amaba howlo ka dhex wada urur goboleed dalkooda uu ka mid yahay. Marka Soomaaliya faa'iidadaas ayay dhankaas u leedahay. Dhanka isku socodka dadkana sidoo kale, dadkeenu isku socod badan ayay u baahan yihiin, ha noqoto dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dhinaca fursadaha shaqo, fursadaha waxbarasho, dhinaca amniga sidoo kale. Marka dal keligii uu u taagan yahay in uu arrimaha amniga xoogga saaro, waxaa kasii wanaagsan marka dalal dhowr ah oo gobol ku wada yaalla ay iska kaashanaya dhinaca amniga. Horumarka gobolkan waxa uu ku salaysan yahay ama sal u noqon kara in xasilooni la helo.
Madaxweynuhu waxa uu xusay dadaalada uu ku bixiyey tan iyo sanadkii 2016kii ka mid noqoshada dalladan, maadaama ay fursado u tahay dadka Soomaaliyeed oo helaya suuq caalamiya, fursado ganacsi iyo socdaalka oo u fududaanaya. Waxaana uu ammaanay khubarada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey sidii dalalka ku midaysan dalladan loogu qancin lahaa aqbalaadda codsiga Soomaaliya.
Hambalyo. Maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka mid noqotay suuqa Bariga Africa oo ay toddoba dalo hore ku midaysnaayeen, oo Soomaaliya ay noqotay dalkii sideedaad. Waxaan rajaynaynaa in ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan oo ay ka faa'iidi doonaan suuqyada, suuq 300 oo milyan dadkiisu ay yihiin oo kasoo bilowdo Atlantic Ocean oo kusoo dhammaaday Indian Ocean iyo Red Sea waaye. Suuq aada iyo aada u ballaaran waaye, dad aada iyo aada u badanna ay degan yihiin. Dadkeenuna maadaama haddaba ay joogaan gobolka oo meel walba ay degan yihiin, in ay si sharci ah oo nidaam ah oo wax lahaanshiya ah ay ku joogaan ayaa muhiim ah. Sidoo kale annaguna dal macno badan leh, khayraad badan leh, wax badan soo kordhi kara ayaan nahay, waana laga faa'iidi doonaa, annaguna waa ka faa'iidi doonaa. Suuq ayaan u baahan nahay, suuqii ugu horreeyo weynaayna waa kana, suuqyo kaloo badanna waa ku biiri doonaa. Dhaqaalaha dadkanaga iyo warshadaha mustaqbalka imaanaya iyo khayraadka badanee dalkeena uu leeyahay si uga faa'iidaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo.
Baasaboorkeenna ayaa gebi ahaanba isbeddel uu ku iman doonaa, waxaana uu noqon doonaa mid la mid ah kuwa dalalka aan la midownay, taasoo meesha ka saari doonto in laga maarmo fiise ama dalku gal toddobadan waddan ee shalay Soomaaliya ay la midowday. Hadda kadib waa u dalxiis, u sheeke iyo shaah aad, haddaad rabtana ganacsi iyo deegaan toddobadan dal oo ka mid ah East Africa, fiise la'aan iyo deganaansho la'aan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.